Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood naga dhehanaysaan, halkani waa janalkiinii Cagta iyo Dunida, CID Pro TV ee wararka wareysiyadii. Waxaan usoo jooga oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee dunida. Waa maalin Jimcaha, 14-ka Agoosto 2026-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka. Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday saacadihii ugu dambeeyey inay u xaqiijinayso bulshada caalamka inay gacanteeda uu ku jiro gacanka Hormuus marka laga hadlayo maareyntiisa iyo meelmarintiisa, iyo weliba maraakiibta ka gudbaysa inay tahay kuwa amarka ka qaadanaya kana qaata guud ahaanba dowladda militariga kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey iyadoo Ameerikaanku maalin ka hor ay sheegteen inay iyagu ay maamulaan gacanka, maraakiibtuna ay mari karto. Laakiinse Iiraan arrintaa waa ka biyodiida, waxaana ay sheegtay gacanka iyadoo inay maamulayso, dib u furidiisuna inay ku xiran yihiin shuruudo badan oo laga rabo Ameerikaanku inuu fuliyo. Waxay magac dhabeen iyadoo ay shireen guud ahaanba militariga qaybihiisa kala duwan iyo taliska cusub ay magacowday dowladda Iiraan in marka hore Ameerikaanka laga rabo guud ahaanba gardarrada inuu joojiyo, ciidamadiisa uu dhulka ka saaro, xiritaanka uu dekadaha Iiraan u diiday inay soo galaan kana baxaan, maraakiibtana uu meesha ka saaro, magdhow inay helaan, kadibna ay ogaadaan in gacankan Hormus uu yahay juqraafi ahaan mid ku yaala guud ahaanba biyaha waddankaasi Iiraan. Laakiinse dowladda Maraykanka madaxweynahooda ayaa horey u sheegay inay iyagu ay xukumaan, laakiin iminka waxay u muuqataa inuu xaqiiqada u dhow yahay hadalkan ka imanaya dhinaca Iiraan. Warar kale oo ku saabsan guud ahaanba labada dhinac mooyaane ma jiraan oo ka madax bannaan oo ku saabsan arrinkan, iyadoo hore ay u jireen wadahadalkii Cumaan iyo weliba Iiraan oo qodobo badan ay jireen, laakiin si buuxda markaasi aan looga sheekaysan xaaladdu. Arrintaas iyadoo ay tahay ayaa Ameerikaanku waxa uu joogo gobolka guud ahaanba muddo dheer, laakiin intii u dambeysay ee dagaalka 28-kii February wadajirka Ameerikaanka Israel ugu qaadeen Iiraan, waxaa la keenay maraakiib kala duwan, taas oo sida diyaaradaha iyo weliba militariga tiradooda ay aada u fara badan tahay. Warar dambe oo ay muujinayaan qaar ka tirsan senatarada dhinaca dimuqraadiga ah ee Kongareeska Maraykanka qaarkood iyo qolyaha ka faallooda arrimaha militarigu intaba waxay sheegeen culays xoog leh inuu ka jiro markabka diyaaradaha xambaaraha ee magaca leh ee lagu magacaabo Abraham Lincoln. Markabkaasi waxa uu ahaa mid bishii Novembar kasoo kicitimay California, iyadoo loo diray South Sea China halka lagu magacaabo oo ah biyo dhinaca China, laakiin muran uu ka taagan yahay marka la fiiriyo dhowr waddan. Markii arrinkani uu bilowday bishii February iyo golofka colaadeed ee dhinaca Maraykanka iyo weliba Israa'iil weerarka ay ku qaadeen Iiraanna, ayaa February waxaa lagu amray USS Abraham Lincoln in uu tago amaba la geeyo dhinaca gacanka si uu dagaalka uga qayb qaato. Tan iyo February ilaa maalinka maanta oo ilaa 6 bilood ah ayuu joogaa, iyadoo laga dayrinayo wakhtiga dheer ee uu badda ku jiro inaan loo ogolayn looguna talagelin military ahaan marka la fiiriyo culayska markabka, waxyaabaha uu sido iyo xaaladiisu sida ay tahay. Senatarada dhinaca dimuqraadiga ee gobolada California iyo Connecticut iyo qolyaha u dhundaloola arrimaha militarigu waxay sheegeen xaalad ba-an inay ka jirto oo ah: kow, cunto la-aan; labo, dhuumaha qashinka qaadaya iyo wasaqda iyo biyaha oo xirmay markabka Abraham Lincoln; dhinaca kale, qulub inuu soo dhex galay maskaxiyan marka la fiiriyo dadka askarta ee markabka saaran oo tiradooda ay dhan tahay ilaa iyo 5000, oo inta badan aan dibadda loo ogolayn oo intaas ay markabka ay saaran yihiin. Warbixinta nimankan senatarada ee dhinaca Kongareeska ee dimuqraadiga ee Connecticut iyo California waxay sheegeen in qaarkood askartu ay isku dayeen in ay kasoo baxaan gudaha oo ay dusha sare tagaan, kadibna ay biyaha isku tuuraan. Qaarkood ayaa la waayay, laakiin dib loo soo helay. Qaarkood waxay isku dayeen, baa la yiri, gudaha markabka inay isku dilaan iyagoo aan lahayn wax markaasi fursada oo iyagoo ay meel ku marsan karaan waxa ay doonayaan. Laakiinse xogayaha gaashaandhigga Ameerikaanka Pete Hegseth ayaa beeninaya warkan oo yidhi waxba kama jiraan ee waa kurikuteen iyo brobagando laga fidinayo guud ahaanba marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo militarigeeda. Laakiinse xaaladda Abraham Lincoln markabka lagu magacaabo ee diyaaradaha xambaara muddada uu ku jiraa waa muddo ka dheer muddada loogu talagalay, sida ay qabaan qolyo badan oo arrintaasi aada ula socda. Nimankan Kongareeska ka tirsana dimuqraadigu waxay codsanayaan wafdi Kongareeska ka socdaa si degdega inuu u tago oo markabka ay u booqdaan si ay u xoogaalsadaan xaaladda dhabta ee jirta. Laakiin Pentagonka ayaa markii dambe waxa uu sheegayaa in la qorsheeyey markabka in lasoo bedelo oo Abraham Lincoln laga keeno dhinaca gacanka oo loo soo celiyo California iyo San Diego, oo halkaa la geeyo markab kale lagu magacaabo George Washington. Lama oga sida xaaladuhu ay noqonayaan, laakiin markabkan isaga ah ee Abraham Lincoln waa laga dayriyey marka la fiiriyo xaaladaha ka jira gudihiisa oo inta badan gaashaandhigga Ameerikaanku aanay sheegaynin.
Waxaa kaloo iyaguna walaac muujiyey qoysaska askarta saaran markabka oo sheegay xiriirkoodii inuu go'ay iyaga iyo dadkoodii, iyo iyaga qaarkood oo sheegaya dadkoodu inay isku dayeen inay isnafseejiyaan oo iyagu ay isdilaan. Dhinaca isgaarsiinta, boostada, waraaqaha iyo waxyaabaha kale la isu diro ayaa iyaguna aad u raago, aad u daahay marka la fiiriyo dadka Maraykanka degan ee ehelka la-ah dadka markabka saaran, taasoo ay dhacda baa la yidhi inay bila qaadato sidii xiriirka qoysasku uu markaasi ku jiri lahaa. Wixii warara ee guud ahaanba Hormus iyo xaaladda ka jirta Maraykanka iyo Iiraan iyo xaaladahooda, wararkayaga CID Pro TV ayaad kula socon doontaan biidnillahi karim. Wararka ka imanaya dhinaca Russia waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Vladimir Putin inuu Khamiistii subaxii markii ugu horreysay uu tegay jasiirado afara oo isku teedsan oo Furi lagu magacaabo ku yaala Basifiga, taasoo ka dhigan inay Russia u aragto jasiiradahaasi ayada inay hoos yimaadaan. Laakiin markii la xaqiijiyey in Vladimir Putin uu tegay mid ka mid a afarta jasiiradood oo Trofu lagu magacaabo, ayaa markiiba waxaa ka qayliyey oo ka biyadiiday oo cambaareeyey dowladda Jabaan iyo magaalada Tokyo. Ra-iisul wasaaradda dalka Jabaan Sanae Takaichi waxay tiri khalad weeyaan in uu Russia madaxweynahooda u yimaado dhul ay iska leeyihiin dadka reer Jabaan oo muran xoog lihi muddaba uu ka jiray. Wararka iyo arrimaha u dhuundaloola jazaa'irka afarta ee halkaa ku yaala Furiil, waxaa la sheegay dagaalkii labada adduunka kadib Midowda Sofiyeeti ee hore inay iyagu xoog ku qabsadeen oo dad Jabaan halkaa laga soo masaafuriyey, oo ay dowladda Tokyo ka dhisana Jabaan ay sheegaysa 17,000 oo Jabaaniis ah in laga soo masaafuriyo oo la yidhi halkan laydinkama rabee ka guura. Dowladda Jabaan waxay u aragtaa inay tahay xuduudeeda, waxay u aragtaa in loo soo celiyo, laakiin arrintaasi weli uma dhuun daloolo marka la fiiriyo maamulka ka dhisaalan ee magaalada Moscow iyo waddanka Russia maamulkoodu. Meeshan iyada ah ee uu tegay maalintii shalay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin iyo jasiiradaasi Torofu ayaa waxay ahayd hadda ka hor mid lagu arkay ciidamada waddanka Russia iyo ciidamada China oo si wada jir ah iyagu u maraya oo eegaya, iyo weliba mararka qaar oo lagu sameeyo ciyaarsiis military. Dowladda Jabaan waxay u aragtaa xagaldaacin inay tahay dhinaca Russia ka imanaysa, maxaa yeele wax heshiisa arrinka lagama gaarin, welina muranku waa jiraa. Taasina waa midda sii wiiqaysa xiriirka caadiga inaanu wanaagsanayn marka la fiiriyo magaalooyinka Moscow iyo Tokyo ee Jabaan iyo weliba Russia. Weliba arrintu waxay sii cuslaatay markii Russia ay weerarka ku qaaday dalka Ukraine, ayaa Jabaan waxay ka mid noqotay wadamada cunaqabataynta saaray dalka Russia, maadaama ay ka tirsan tahay dalalka jeebkooda uu buran yahay ee lagu magacaabo G7. Wararka ka imanaya Daanta Galbeed ee nimankan Jewishka ah ee sida sharci darrada lagu dejiyay waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyaba culays xoog leh inuu ka jiray aaggaasi ee Daanta Galbeed iyo xaafadaha oo dhan oo reer Falastiin dhib xoogle lagu hayay. Waxaa ugu dambeysay Axaddii in qoysas dhowra lagu haystay meesha ay deganaayeen oo laga jaray biyaha iyo weliba korontada, iyadoo loo sheegay inay meesha ka guuraan. Qolyaha u sheegayaan ay yihiin Jewishka sharci darrada ku degan ee iyagu markaasi caalami ahaan la ogyahay inay khalad tahay inay deganaadaan. Arrinka ayaa waxaa la sheegay markii xaaladdu aanay fiicnaanin inay yimaadeen aagga ciidamada caadiga ah ee waddanka Israa'iil oo iyaga laftooda qoysaskaasi u sheegay inay laftooda ay meesha ka baxaan, iyagoo doonaya iyaga laftooda inay ka saaraan qolyahan Jewishka ee sida sharci darrada kusoo degay culayska ku hayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa hadlay aqritaankii afhayeen u hadlay dowladda waddanka Israa'iil oo lagu magacaabo David Mencer, waxaana uu yidhi militariga lama qabo nimankan settlerska lagu magacaabo ama degan sida sharci darrada ah falka ay sameeyeen. Baaritaan ayaa la sameynayaa buu yidhi, ciday ku caddaatana waa la xirayaa, sharcigana waa la horkeenayaa. Laakiinse nimankan militariga laftooda ayaa waxaa la sheegay in ay u sheegeen qoysaska qaarkood inay kasoo baxaan meesha ay degan yihiin, iyadoo loo arko goobo militariga ku habboon inay tahay. Waxaa hadlay duqa magaalada lagu magacaabo Qusra oo lagu magacaabo Cabdulcasiim Waadi, waxaana uu sheegay inay khalad tahay dhib xoogle in loo geysto dadka reer Falastiin haba yaraatee waxba aan galabsan, iyadoo si aada waqtiyadii ugu dambeeyaba qolyahan sida sharci darrada ku degan Daanta Galbeed ay dedejinayeen inay gubaan oo ay baabi'iyaan guryaha iyo hantida iyo weliba baabuurta iyo masaajidada marka la fiiriyo, iyagoo isku ballaarinaya dhulka, sida hadalka ay u dhigeen qolyo badan. Meelo badan oo dunida ayaa laga cambaareeyey falkan isaga ee foosha xun ee nimankan sida sharci darrada ku degan Daanta Galbeed waqtiyadii ugu dambeeyaba ay kula kacayeen dadkaasi aan waxba galabsan ee dhulkoodii loogu yimid ee lagu gumaadayo har iyo habeen intaba. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV iyo wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Markana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa Mega Dentist oo ah xarunta lagu dabiibo cudurrada ilkaha ku dhaca, laba xarumood oo Istanbul iyo xarun Ankara ee waddanka Turkiga.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sidai horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub waxay shaaca ka qaadeen in dad gaaraya 130 milyan oo ruux oo reer Yurub ah ay saameyn weyn uu ku yeeshay kulaylka xoogga leh ee isbedelaya marba marka ka dambaysa xilliga kulaylaha ee 2026-ka. Warbixin ka soo baxday wadamo dhowra oo xaaladoodu ay adkaatay dhinaca kulaylka sida waddanka UK, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga ayaa waxay sheegeen in saameynta iminka 135-ta milyan ay ka badan doonto tiradu marka la fiiriyo qaabka iyo sida kulaylku uga dhacay meelo badan oo gubtay, iyo weliba iyadoo wararku ay sheegayaan dabka qaar in loo caalwaayey. Waxaa la sheegay meelaha qaar xaraaraddu inay gaartay 38, meelaha qaar ilaa 40 inay gaartay, iyadoo weliba la sheegay UK oo keliya 26-kii Juun ee lasoo dhaafay ee sanadka 2026 inay ahayd maalinta ugu kuleylka badneed ilaa haatan oo darajadu ay gaartay 38. Yurub ma aanay arkin hadda ka hor kulayl sidan lamida oo ku baahay guud ahaanba. UK waxaa la sheegay ilaa iyo 1000 dab oo kala duwan inay ka kaceen meelo kala duwan. Spain sidoo kale waa loo caalwaayey, Faransiiska sidoo kale, Jarmalka sidoo kale, Talyaaniga iyo meelo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Griiga laftiisa dad ayaaba ku dhintay isugu jira dadka caadiga iyo kuwa kale dabka iyagu baktiya. Xaaladahaasi marka la fiiriyo waa xaalada soo laalaabtay, waxaana loo aaneynayaa isbeddelka cimilada iyo iyadoo bini aadamka laftiisa lagu eedeynaya waxyaabo badan oo ahayd inay qabtaan inaanay qaban, taasina ay keenaysa cawaaqib xumada xilliyada qaar kulaylaha iyo xilliyada qaar qaboobaha in culays xoog leh uu yimaado marka la fiiriyo guud ahaanba isbeddelka cimilada ee guud ahaanba dunida, gaar ahaana reer Yurub. Qodobkeena ugu dambeeya wararkeenna iyo maanta oo Jimco ah waxa uu ku saabsan yahay dowladda Mexico, haweeneyda madaxweynaha ka ah oo lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, in ay sheegtay dowladda Colombia in ay diiday marka la fiiriyo gargaar ay u fidinaysay oo ah inay u dirtay military iyo koox loogu talagalay inay dhulka wax ka faagaan oo ay ka baaraan guud ahaan dhulka dumay. Haweeneydaasi iyadoo khudbadaynaysa waxay shaaca ka qaaday, Claudia waa Mexice, in dowladda Colombia aysan ahayn inay hor istaagto gargaarada noocaasiya iyadoo hore u ogolaatay. Laakiinse dowladda ka dhisaalan magaalada Bogota ee dalkaasi Colombia waxay sheegeen inay weydiiyeen reer Mexico inay haystaan caddayn ama shahaado dadka iyaga loo soo dirayo si loo ogaado dadkaasi aqoon inay uleeyihiin waxa markaasi iyagu ay u qabanayaan dadka reer Colombia. Laakiinse Claudia Sheinbaum Pardo, madaxweynaha dalka Mexico, waxay sheegtay inay haystaan shahaadooyinkii loogu talagalay, mar labaad la weydiiyana ay haystaan. Waxaa kale oo ay sheegtay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico inay gargaar u dirtay xagga cuntada iyo weliba daawada oo gaaraya 58 dhibic tan oo ah daawo iyo cunto waddankaasi ee Colombia. In diyaaraddii siday ay tagta aaggana waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee waddankaasi Colombia oo lagu magacaabo Cumar Bula. Wararku waxay sheegayaan in wadamo kale ay jiraan oo gargaarka sidaasi oo kale u gaarsiinayay marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Colombia. Laakiin haweeneydan iyada ah ee Claudia Sheinbaum Pardo waxay sheegtay inaan la siyaasadayn oo aan la fiirin fikirka iyo mabda'a dalka soo diray gargaarka, taas oo markaa loola jeedo in ay dhinaca Colombia ay beeniyeen wararka lagu eedeynayo oo ah wadamada ay hogaamiyaan qolyaha garabka bidixda gargaarkooda inaanay ogolaanin oo ay ogolaadeen oo keliya kuway isku jeelka yihiin ama isku fikirka ee dhinaca midigta. Ninka madaxda ka ah arrimaha dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ka hortagooda ee dalka Colombia oo lagu magacaabo David Santiago Tamayo ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in gargaar uu ka yimid dhinaca Maraykanka, dhinaca El Salvador, dhinaca Ecuador iyo dhinaca Israa'iil. Waxaa isaguna hadlay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Colombia oo lagu magacaabo Abelardo Espriella, waxaana uu sheegay gurmadka iyo gargaarku inay si aada u socdaan, loona mahad celinayo guud ahaanba dalalka ka qayb qaadanaya, iyadoo ballanqaadyo kalena ay ka yimaadeen dalalka kale ku yaala isla gobolka ee Peru iyo Brazil. Waxaa kaloo la sheegay qeybta ka hortaga dababka ee California iyo Los Angeles Tiam ama koox ka socotaa inay tageen dalka Colombia. Waxaa kaloo la sheegay halka lagu magacaabo Fairfax oo ka tirsan marka la fiiriyo gobolka Virginia ee Maraykanka, iyadana inay kooxi ka tagtay, iyadoo weliba kaloo la sheegay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka inay ugu deeqday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu si wax looga qabto dhibka gaaray dadka markaasi ka badbaaday. Lacag ayaa la baadigoobayaa, sida la sheegay, la doonayo in lagu dhiso aagga ay dhibaatadu soo gaartay, sida dhismayaasha iyo wadooyinka, isbitaalada iyo iskuullada, taasoo ujeedka uu yahay in mar kale la soo celiyo markii arrimahan laga farxasho qaabka iyo sida dadku ay mar kale u heli lahaayeen nolol. Waa dadka reer Colombiya ee Isniintii waa berigii ku waabariistay marka la fiiriyo arrinka dhacay ee ah dhulku inuu gariiro oo laga dareemo guud ahaanba dalka Colombia iyo dalalka deriska lah sida Venezuela, Ecuador iyo weliba Panama. Dadka dhintay waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafeen 247, dadka dhaawacana waxaa lagu sheegay 3500. Tiro kale oo la diiwaan geliyaa jira oo raq iyo ruuxooda aan lahaynin inay noolyihin inay dhinteen, oo lagu sheegay tiradooda 377. Laakiin qolyaha ku howlan arrimaha badbaadintu waxay sheegeen mar walba xaaladdu marba marka ka dambaysa inay isbedelayso. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka iyo channelkeena CID Pro TV. Subscribe xagga YouTube-ka, xagga Facebooka iyo xagga TikToka, waa CID Pro TV. Wuxuu kuusoo gudbiyaa mar walba warar sugan oo xaqiiqa oo la hubiyey oo aan dib loogu laabanayn, oo ah wixii aad sugayday markaad hurdada ka toostay iyo markaad shaqadaada kasoo baxday intaba. Tan iyo kulan dambe, bahda CID Pro TV oo isku duuban oo aad isu jecel waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.